Suldaanka waxaa laga rabay haddii uu Puntland yahay inuu yidhaahdo, war Puntlanday, isimkayagii meel noogu sheega. Hadduu dowladda Soomaaliya ay lagu tuhmayana uu dhaha dowladda Soomaaliya, isimku dowladda Soomaaliyana wuu ka tirsan yahay, Puntlandna wuu sheegtay inuu ka tirsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta waa joogtaan. Shacabka Puntland ayaaba hawadooda ku arkeen drones qorshihii hore ee lagu dilay, sidaad ogtihiinba, Caaqil Cumar Cabdulaahi oo beesha Warsangeli kasoo jeedo, loogu talagalay in la kiciyo dadkaas reer Puntland. Markay ogaadeen arrintan, waxay taagan yihiin marka Siciid Cabdulaahi Deni hurdada ka kaca, Villa Soomaaliya dhaqankii hore soo celisay, dekanada in dad haddana duqayse, diyaaradihii hawadaa lagu arki waa Dani iyo beesha caalamka warqadaha laisku tuuray. Villa Soomaaliyana waxay rabtaa, maadaama calimasaarkii Firdhi meesha ka dhacayo, diyaaradihii meesha ay la wareegayso, waxay rabtaa qorshe inay ka fuliso. Sheekadii waa laisla fahmay, waa sheekadii waa laisla fahmay in madaxa qoorta laisku geliyo, balse shacabkii way kaceen, Sanaagoo dhan waa laga kacay. Fariinta Siciid Cabdulaahi loo dirayna waa ka jawaabay. Soomaalida dhan meel kastaa joogta dekan ayaa ka jirta. Hadda Galmudug dhibaata ka dhacday, qoys dham ayaa loo geystay jirdil iyo kufsi, kadibna waa la dilay. Dadkii dhibaateeyna waxaa lagu xukumay xabsi labis. Cuqubadda si fiican u dhegeyso codadkan.
Suldaanka barakaysan, suldaanka baaba, suldaanku weligii buu barakaysnaa, afkaaga ku barakoobi maayo. Waxaase laga rabay suldaanka muriga gal hona waa muriga gal laba mahadsan. Suldaanka waxaa laga rabay haddii uu Puntland yahay inuu yidhaahdo, war Puntlanday, isimkayagii meel noogu sheega. Hadduu dowladda Soomaaliya ay lagu tuhmayana uu dhaha dowladda Soomaaliya, isimku dowladda Soomaaliyana wuu ka tirsan yahay, Puntlandna wuu sheegtay inuu ka tirsan yahay. Labada midna cid wax ooma dirsan isimku, labadii midna muu odhan waxa noo raadiyaan, labadii midna muu odhan dhiiggayagii baan u baahannahay iyo ciddii ka dambaysay. Wuxuu yidhi saxaafaddu haddaba hanoo raadiso. Waaye ma saxaafadda xukunta meesha? Qodobka labaad baan kugu laabanayaa. Siciid Cabdilaahi Deni laftigiisu, ninkan isimkee dhintay, weli intuu fagaare shir ku qabtay oo reer Puntland la hadlay ma yidhi, war Soomaaliya haddii lagu tuhmayo isimkii Soomaaliya waxaanu ka rabnaa caddayntii iyo ciddii ka dambaysay? Muu odhanine? Maya. Waayahay, laakiin qof waliba wuu difaacan karaa cidda uu taageerayo, waa 100%. Dadkan meesha lagu laayana waan cambaaraynayna, waa ku celcelinayna, waa cambaaraynaynaa. Meesha Galmudug oo noqotay meesha dumarkii ciyaalka lagu cuno, gebi ahaanba si toosaa loogu cunaya, dumarkii baa la liqayaa, waa la cunayaa, waa la wadaa. Arrinta ayada waan cambaaraynaynaa, cid kastoo cambaaraynaysana waa soo dhawaynaynaa. Waayahay, dadka waxaan rabnaa in ay hadallada si toosa u abbaaraan meeshan. Waaye qodobkan kale haddaba meesha yaal, war reer Puntlandow, maalintii hore waxaad tidhahdeen diyaaradda Soomaaliya ka timi iyo Maraykan baa watay iyo balaayaad nooga sheekaysan. Waayahay, diyaaradii bartii bay taagan tahay, cimaamadihii waa la tuuray. Ha, cimaamadihii isimada ee qurxaha badnaa waa la tuuray. Qof cimaamad wataa meeshaa ma mari karo. Koofiyadahan la qaato ee isimada waa la tuuray. Waa Baran, waa Dhahar, waa Ceelbu, waa Buraan, waa ilaa iyo Ceerigaabo wixii ka sokeeya. Qof cimaamad qaadan karaa ma jiro, koofiyad qof madaxa saaran karaa ma jiro. Bahal yaroo dhururuqlo oo wadkiya halkan taagan. Haddaba bahasha reer Puntlandow, haddaydan soo dirin oo idinku ka dambayn oo wax ka ogeyn maamulkiinu, maxay meesha kaga wareegaysaa? Xasan Sheikh baa wata. Xasan Sheikh muudani ku dhufto, Xasan Sheikh muu ku dhufto kuwa badan ee mucaaradka. Xasan Sheikh Warsangeliga maxaa ka galay? Xasan Sheikh iyo Warsangeli maxaa kala galay? Ha, waxa kala galay Xasan Sheikh iyo Warsangeli baanu garan laanahay. Xasan Sheikh iyo Warsangeli isma hayaan, Xasan Sheikh iyo Warsangeli isma mucaaradin. Xasan Sheikh waxay is hayaan Deni. Muu halkaa Deni kor taago hadduu bahalladan haysto? War Ilaahay ka cabsado, runta ka hadla. Annagu idima lihin. Anu markaan saa leeyahay, iga gal, iga gal, iga gal hadalka markaagaan ku siinaya. Muurgal, muurgal. Annagu ma lihin qofowna ha ka soo bixin, qof walba markaagaa le hadalka. Annagu ma lihin Xasan ma wato, ma lihin Deni baa wata, caddayn ooma hayno. Laakiin waxaan ognahay inuu bahashu carro Majeerteen oo dhan ay ka soo baqdoo tegi weyday, halkaasayna ka timaadaa baa layidhi. Dadku meel bay gacanta ku fiiqeen, nin baa kamarday furtay, dhowr nin halkaa iyo Boosaasay kulli gacanta ku wada fiiqayeen, halkaasay ka timaadaa bay dhahay. Waxayna daba gashaa isimada. Hadda isimkii weynaabaa imaaday Baran, waa tana, waa taagan tahay. Car u gudub weeye xagga shishe. Waxaa laga baqaya xaggan iyo inuu gudbo maamulkan meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari oo caleemasaarka inuu aado, bartaasay ka ilaashanaysaa. Runtaanu idiin sheegayna. Ha, meeshana meel Imaaraadku xidhay oo xidhan oo la rabo Deni iyo Imaaraadku ay rabaan inaan cidna meesha. Tabtii uu sheegaya mas-uul sare wey, tabtii haddeer mas-uul sare sheegayey weeye runtu. Xogaha markaanu raadinay isimkanayna daba socota. Car aad Laascaanood wey. Ha, Cariya aadaya. Qodobkan aan idiin sheegaya, isimadii hadda isima reer Puntland aa shiraya, isimadaa reer Puntland ee shiraya shirkoodii go'aan waa ka soo bixi laya. Maxaa laga baqaya? Isimadu hadday yidhaahdaan war annagu caleemasaarkaanu aadaynaa iyo waqooyi bari, waa isima reer Puntland, waxay ka baqayaan in Deni diyaaradda yar u adeegsado. Isimadii shirkoodii waa soo xidhmilaya. Hadday yidhaahdaan dagaalka ka socda waxaanu ka qayb galaynaa meesha la yidhaahdo Sanaag ee Warsangeli ay kula dagaalamayaan ciidanka Somaliland, Deni bay ka baqayaan. Isimada laftigoodii baa kala baxsiya oo shirkii go'aamo ka soo bixi laayihiin oo muddo meel ku jira. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada, qof walba meeshaa doonto u qaado. Mar walbana waxaan cambaaraynaynaa qoladan laynaysa carruurta iyo dumarka. Waaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Galool. Galoolow, ma joogtaa?
Naga tuur Galool hadduusan joogin.
Galoolow, ma joogtaa?
Naga deji, galoolkiisa ma naqaane.
Okay, Galool booska noo banee markaa haddaadan hadlayn.
Jiraan u malaynaya.
Okay, ma joogo. Qamaanow, halkaas wax haddaan kaa dabageeyo, beeldaajiyihii ii sheeg, beeldaajiyihii ii sheeg, gobolka Nugaal ii sheeg, Suldaan Garaase, Suldaan Garaase, Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan.
Suldaan wey dee Beeldaajiya maaha.
Ha, Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan labaduba waa soo socdaan, waana casuuman yihiin. Isma ka baqaya daroon iyo 9 daroon haddii loo soo diro maaha. Isimaday ugu horeeyaan ee reer Puntland way casuuman yihiin, wayna soo socdaan. Waxaa meesha uuna hadda questionka taagan, isimada kii baqaa isagu isagay u taallaa, laakiin labadaa isina ee hadda ugu horeeya iyagu waaba soo socdaan oo educationkii waa kasoo jawaabeen.
Adeer, bad ha gelin, bad ha gelin, anytime bay la qaban karaa, way soo socdaan. Maxaad usii sheegi ma in diyaaraddu dishaa dooni?
Marka Ama kama baqayaan, kamaba baqayaan, iyagu way caddeeyeen kama baqayaan daroonta. Waxaan soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo Gurxan iyo ninka la yidhaahdo Siciid ay ku qoran tahay Siciid Kalluunle miya? Xaaji Gurxan oo soo dhawow, bal daroontan aad soo laabatay iyo xaaladan socota iyo arrimahan ku soco.
Ama maan soo qaban miya? Go ahead.
Maria, waan salaamaya horta dhammaantiin.
Warsanay, soo dhawow, adigana waa kaa qaadnay inaad.
Horta hore suldaanku wuxuu sheegay hadal dad badan ay si khaldan u isticmaaleen. Wixii dhacay iyo dhulka iyo nidaamka iyo dowladda ka jirta, wixii oo dhan suldaanka inoo sheegay, Ilaahay ha xafidee. Arrintaas Sanaagna dee diyaaraddii weli way socotaa. Waynu ogeynoo waddanka Qatar oo waddan mada adduunka ugu dhaqaalaha badan baa diyaaradda lagu weeraraya iyagoo taagan oo indhahoodu shan yihiin. Marka Puntland diyaaradda timid, dee dowladda federaalka laga rabaa waddanka diyaaradahan meel laga keenay aan la garanayn. Puntland waa tii aad lahaydeen basaboor sooma ninkii raba inuu u dhoofo waa inuu e visa dalbadayo, dowladda federaalka lacagta siiya. Arrintaa taasaan uga gudbayaa oo dee maxaan ku rahdaa, way runtiiba aana timid, xaqiiqduna way imaan doontaa. Horena waa u sheegnay, haddana waa leenahay xaqiiqdu way imaanaysaa, runtuna way soo baxaysaa. Tan ah isimada tegaya ee gobolka magaalada Laascaane ee calisaanka ka qayb galaya, in adeer boqorka Somaliland oo haysatuu tegi jiray Laascaanood, hadda hadduu tagana it's not big deal, wax weyn ma fahan. Isimadu horey u tegi jireen, ma aha wax cusub inay tagaan, iyadoo maamullo kala haystaan bay tegi jireen. Maanta hadduu tagana wax weyn maaha, isinkuna meeshuu rabu tegi karaa, siyaasi maaha. Wax u diidaya meel kasta oo laga cusuma inuu tagana big deal, wax weyn maaha. Kuwa DDS baa Puntland yimaada, kuwa Somaliland baa Puntland yimaada, kuwa koonfurtaa yimaada. Dee isimada ciddiidisa male, siyaasadna kuma jiraan, waa isim weye. Haddii dad cusumaan oo yidhaahdaan niyow dee waa ku cusubaynaana, way tegayaan oo wax dhiboo haysta ma laha, oo ku jaban ma jiraan. Arrintan kale ma haddaan usoo noqday ee ka dhacday gobolka Galguduud, dee gobolka Galguduud bal idinku YouTube-ka gala, maaha first time ay ka dhacdan iyo dekanada noocaasa ee ree caruurta iyo ilmaha la laynayo, ma fahamte? Caruur Mareexaana la laayay, caruur cayraba hadda kahor wallahi waan xasuustaa baa la laayay, hadda caruurtan baa la dilay iyo dumarkan. Ma garanayo niyahow sheekadan meel qola ka dambaysa ilaa iyo hadda ma garanayo. Waa arrin masiibaan, laakiin de sababta ma garanayo. Ma dadba ma waa arrin ilaa iyo hadda la fahmi laayahay. Soomaalidu dee meel walbay joogto dekana way isku dishaa, laakiin dekana dumar iyo ilmo ku jiraan weligeed maana may dhicin. Marka arrintan waa arrin uguba dee oo waalan oo aada u qariban, meel laga soo maanguuriyana garan mayno. In maxaan ku rahdaa dee inta cadaalad laga waayo koonfurta Al-Shabaab loo tagana, dee magaalada Muqdisho ka jirta. Guriga magaalada Muqdisho haddaad guriga aad leedahay lagugu qabsado, Al-Shabaab baa u tagaysaa. Ninka kugu haystaa wuu cararaya, wallahi laba luuq buu ka baxaya meesha. Waa waxa normala. Marka koonfurta oo dhan bayna ka jirtaa nimankaas in loo tago oo markii dowladda, because dowladda federaalka ama nidaamyada dee caadiga ee ka jira laaluushkaa ku badan, laaluush baa dhiibaysaa, laba jibaarkaa nin leh nin kalaa dhiibaya. Marka caqabad bay noqonaysaa, lacagtaa kaa dhamaanaysa. Nimankaasaa u tegaysaa, 200 baad dhiibaysaa.
Qofkii telefon baaba loo diraya, qofka asagaa cararaya oo Nairobi u dhoofaya maalinta loola hadlo la yidhahdo ninkaa gurigiisa uga leex oo ka carar meesha. Marka niman yahow, tan Siciidani ma tegayaa magaalada Laascaano? May, ma tegayo Siciidani. Anigu garan mayo ninka la yidhaahda Axmed Madow, laakiin Siciidani tegi mayo oo meeshaas uma socdaa. Marka qoladii waqooyi bari la ordisan waxaan u sheegayaa, dee suldaanku wuu inii sheegay dhulkaan inuu Puntland yahay, wax waqooyi la beri la yidhaahna aysan ka talin. Marka Siciidani uma socdo magaalada Laascaano. Madaxdii kale Soomaaliya ma aqaan Axmed Madoobe inuu imaan doono, inuu yimaadana waa macquul, inuusan imaanna waa macquul. Dadkaas Soomaaliyeed ee imaanayuu ka mid yahay. Dee siyaasadda Jubbaland iyo maxaan ku rahdaana dee waa wax caadiya, garan mayna annagu. Waa macquul inuu yimaado, inuu soo imaan waa macquul, sida madaxda kale ee Soomaaliyeed ay imaanaysaa. Marka main pointigu muxuu yahay? War diyaar annaga dhibaatada ugu weyn ee taagan waa diyaaradan wareegaysa ee aan la garanayn meelay ka timid iyo cid adeegsanaysa. Dowladdii federaalka ahaydna ilaa iyo hadda aysan wax wara ka soo saarin. Suldaankuna uu yidhi dee annagu dowladda federaalka iyo beesha caalamkaanu ka sugaynaa. Saxaafadda way ka khaldantay, beesha caalamka weye, saxaafad cidna wax uma dirsato.
Halkaa halkaa Haashimow, afkaaga sumad hadalkaaga ku dhigo. Ninka Xaaji Gurxano, annagu ma rabno qof isagoo wax difaacaya hadalkii waxaan ku jirin inuu kusoo daro. Suldaanku inaadeer kuma darin Puntland baanu dhiiggii ooga fadhinaana ma dhihin, dowladda Soomaaliyaanu ooga fadhinaana ma dhihin. Haddii aad adigu suldaanka wacday oo ku tidhi maxaad ooga jeeday oo kugu yidhi waa khaldamay, waa meesheeda. Laakiin ereyga wuxuu yidhi saxaafadda waxaan ooga fadhinaa inay wax nala raadiso. Waayahay, waxaad ku soo celcelinaysa annagu ma haysano qodobkan. Reer waqooyi bariyow dhulku waa Puntland, annagu kama doodayno. Kama doodayno.
Dhamaystaada timekeygii baa ila isticmaalaysaa.
Ha, waa ku siinaya 2 daqiiqa lagugu daraya. In adeer annagu kamaba doodaynaba dhulku ma Puntland ba iyo ma waqooyi bariba. Adigu waxaad ereygan aad bedelayso ee suldaanku uusan dowladdan aad leedahay wuu ka tirsanaa uusan dhihin war dowladda Puntland ee aanu leenahay isimkii ha nala raadiso, iyadaanu ka tirsannahay, iyadaanu daba fadhinaaye ha nala raadiso ma dhihin. Muu dhihin dowladda Soomaaliya ee federaalkii ha nala raadiso. Labadaa erey midna ma dhihin inadeer.
Hay.
Ha,
Hayo, okay. Inaadeer, marka dee main pointiga wuxuu imaanaya su-aasha meesha taallaa waxay tahay, hadduu suldaankii caddeeyey gobolka Sanaag inuu Puntland yahay, waqooyi baridaan la sheegaya xagee ka jirtaa marka? Waqooyi bari xagee ka jirtaa marka? Dadkii cararaya ee xeeqsanaayow xagee ka jirtaa? Meeday dee waxaad noo sheegaysaa?
dooduba dee maahee.
Dee dooda khasab way soo galaysaa, suldaankii baa inoo caddeeyey, khasab way soo galaysaa.
Idinka tanaa idinku taagan reer Puntland.
Ha, waa main pointiga wey, main point bay noqonaysaa.
Waaye ku soco.
Ilaan annagu wixii nala weydiiyey waa ka jawaabnay, laakiin hadalka runtaa baa imaanaya. Ma fahamta? Dadkii xeeqsanaayo waqooyi bari ee boodboodaya lahaa dad iyo dhul baa lasoo qabanaya, dekedaa la dhisaya, xagee dekeda laga dhisaya? Ya dekeda xagee? Wallahi de lug hadhay arrintaas, arrin adkaata arrintaas. Marka niyahow de marka inaadeer xaqiiqda jirtaa waxay tahay kolba diyaaradaanna waa muhiim. Anigoo diyaaradan dee iyo masiibada qoladan masiibada samaysay diyaaradoodii inay weli taagan tahay, dee hadda runtaa la helaya. Wixii been la sheegayana halkaasi ku burburtay, because diyaaradan hadday Puntland ama Soomaalida dhexdeeda ay adeeg ay wadatay, dee maantay la helayaa. Diyaaraddii weli ma tegin, weli waa taaganta. Waana arrin aad loo soo dhaweeyay, because hadda masiibada waa la ogaanayaa, dabagal fiican baa diyaaradda lagu samaynaya, xaqiiqadana way imaanaysaa. Ya ama Maraykan warka ha keeno ama adduunka wadamada kale waaweyn ee garan karaa meesha ay ka timid ha keenaan, waa la helayaa meesha ka timid. Laakiin maxaa caddaanaysa? Beentii iyo bararaqdii iyo isku dirkii dadka ee la waday inay meesha ka baxso. Dad baa still waxay ku doodayaan, war maxaa caaqilka looga tacsiyeyn waayo? Ilmaha reer caaqilku waa caaqil reer Puntland. Puntland iyadaa loo tacsiyeynayay ee ayadu ma tacsiyeynayn. Caaqilka Puntland baa laga dilay, suldaanka baa laga dilay, madaxweyne Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni baa la dilay caaqilkiisii, suldaanka ninku caaqilkii uu ahaa baa la dilay. Ayagay ahaayeen kuwii loo tacsiyeynayay, ayagu ma ahayn kuwii tacsiyeynayay. Af Soomaaligaa dadka ku yar, ninna gurigiisa loogama isagaa loo tacsiyeeya, ninna gurigiisa kama tacsiyeeyo. Nimankay loo tacsiyeynay ahaayeen, Soomaaliduna waa usoo tacsiyeysay ayagana. Dee warkaas suldaanku maanta jooga dhulkii, madaxweynuhuna haddii ilahay idmo wuu tegi doonaa. Dee waana la wada hadlay, dadku waa wada hadleen, suldaanka xataa caddeeyey. Marka intaasaan kusoo kobaya, waan salaamaya dhammaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Dhamme iyo asxaabta kale, Fahme iyo asxaabta cusub ee imaaday. Waadna ku mahadsan tahay sidaad usoo koobtay warkaagii, fikirkaagana waa kugu soo dhaweynaynaa. Dadka hoos jooga shaashada garaaca. Qodobadu halkeedii bay inooga sii soconayaan, tobiguna sidii kuwii haddaan update-ka idin siiyo. Anigoo aad Dhamme usoo dhaweynaya iyo dhammaan asxaabta Fahme iyo inta asxaabta dambe timi. Waxaan si topigu halkaas inooga sii socon doonaa, qof walibana aragtidiisa xor buu yahay.
Sicid Kalluunlow, raalli ahow, waan ku siin doonaa. Sorry, waana ku salaamaya saaxiib, waana ku siinaya,
Haddaa gadaal ii dhigto waa degaya.
adaaban ku siinayaa cadaaladdaa saasa, adaaban ku siin doonaa. Waan kugu xejinayaa garaadka. Aad iyo aad topigeenu wuxuu ahaa markaan dadka cusub ka dabageeyo diyaaradahan cusub ee dul taagan diyaaradii caaqilka dishay oo hadda taagan Baran iyo Dhahar dhexdooda, oo bulshadii waxa weeyaan ay soo duubtay shalay saacaddu goortay tahay Afrikada Bari shalay ay u ahayd, maanta waxa weeyaan waa laga soo gudbay. Calaa kulli xaal, diyaaradii baana dul taagan bay leeyihiin caaqilka dishay. Waxaa kale oo qodobka labaad waxa weeyaan waa isinkii oo hadlay, Suldaan Siciid oo hadlay. Ma si taban buu uga hadlay mise si togan buu uga hadlay? Allaha sharfo. Taasina waa taas, dilkii iyo tacsidii caaqilkii la dilay. Qodobka afraad waxa weeyaan qodob dacdada Galguduud ka dhacday iyo Galmudug ay xukunto, cadaalad darrada meesha ka jirta. Dadku xaggay cadaalad u doonanayaan? Raggii dhaqankaasi waa dhaqan cusub oo Soomaali dhexdeeda ku cusub, islaamnimadana waa ka fog. Dadku xaggay u doonanayaan raggii hooyada iyo saddexdeeda gabdhood ee habeenka madow aanada u dilay ee ku bireeyey isduldhigay? Iyagana aanu hayno ninkii dhalay gabadha qabay xaaskiisa la dilay iyo carruurtiisii codkoodii intaba aanu hayno. Saddexdaa qodobba. Qodobka afraad waxa weeye waa caleemasaarka Waqooyi Bari ay ugu horeeyaan madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu, beesha caalamka iyaguna ay ku jiraan, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ay ugu horeeyaan Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Qurux iyo Siciid iyo Axmed Nuur, Axmed Maxamed Islaan. Intaasi ay ugu horeeyaan. Casuumaadda loo diray ma soo aqbali doonaan labada madaxweyne, mise waxa weeyaan hadday soo aqbali waayaanna maxaa cadiyad macdiyad baa ugu jirta mise ceeb baa ugu jirta invitationka loo diray iyo casuumaadda? Qodobadu intaasi ka kooban yihiin, qof walba iyo aragtidiis waan kusoo dhaweynaynaa. Ku socda, qaado saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yahow, horta waxaan ku horeynayaa qodobada sidaa usoo bandhigtay. Arrinta suldaankaan ku horeynayaa. Suldaanku wuu hadlay, wuxuu la hadlay ummadiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa, wuuna tacsiyeeyey. Wuxuu sheegay in marxuumkii ilaa iyo iminka aanu meel ku caddayn. Hadalkaas wuu caddeeyey. Wax badanna waa laga hadlayo. Suldaanku wasiirna maaha, xildhibaanna maaha, waa nin dhaqana, laakiin waa mas-uul ummadeed.
Hore markii qorshaha looga fuliyey dilkii caaqilkii lagu dilay ee Maraykanka duqeynta ku dilay, waa loo hoosgeliyey Maraykankana, sababtoo ninkan Villa Soomaaliya ayay ishaayeen. Villa Soomaaliya oo canaantay, social medianu yaallaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ka wado Laascaanood kama shaqeynayaan, Puntland iyo Sanaag kama shaqeynayaan, Puntland kala jarkeedana macquul ma ahan. Xasan Sheekh oo ku riyoona waxaas fardhiyow, waxaa wado waa qalad. Shalay haddaa hadda kuusoo gurmadeen aad ku tiri hilib cuntay soo doonteen, raashin hadday soo doonteen aan nagu aflagaadaysay. Warsangeli meesha kugu imaaday xitaa meega aa u diiday xilliga Xamse aad ku martiqaadaysa Laascaanood. Waxaasoo dhan buu ka hadlay. Allah u naxariistay caaqilkana takane oo Villa Soomaaliya ka galwa. Taana waxaa kugu caddaynayso Jabuutaawi markii lagu xirayay Laascaanood laguma xirin wax kale. Wuxuu yidhi waxa ka dhacay meesha waqooyi bari Soomaaliya waxa ka eed waa dulmi iyo musuq maasuqa ka dhacay, wax la dhaha doorasho kama dhicin. Waxa oo dhaa waa wax boorso warqad ku qornay oo loo soo dhibeeyeen Xoosh, warqadaasna oo Dhulbaanta loo aqriyey, kursiga dadkana waa u xirnay, dadkana macal xildhibaanada way doornaayeen, hebel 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 waa lasoo wada xaqiijiyey. Saddexda kursi iyo xildhibaanada qaar warqaday ku qornaayeen ee meesha wax doorasho kama dhicin. Haddii doorasho ka dhici lahayd, Jamaal aa soo bixi lahayd ama anaa soo bixi lahayn. Siyaasadda saasay ahayd. Badan oo maanta Villa Sooma taageersan Laascaanood ayaa qiray in Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal dhibco badan wateen, laakiin Villa Soomaaliya ininkan qorshihiisa ay wadatay gadaal ka riixaysay inay soo celiso. Marka arrintan lagu arkaa diyaaradaha droneska lagu arkaa gudaha Puntland oo sida dhinaca Sanaag weliba lagu arkay, laga baqa haddana isin kale in la beegsado qorshahan ay Villa Soomaaliya wadato. Laakiin waxaad ogaanaya haddii caleemasaarkii ka dhacay waqooyi bari Xasan Sheekh Maxamuud inuu imaado la rabo ayaa diyaaradahaas loo adeegsanaya hawada, baqdin oo ku jirta Xasan Sheekh Maxamuud ama meesha lagugu dilaa. Waraysi oo bixiyey ayaa ka mid ahayd uu dhahaya haddaan meeshaas tagi lahaa xitaa meeshaas madaxweyne hore lagu dilay, amnigeedana ma fiicno. Xasan Sheekh Maxamuudna meeshaanu imaanayna aad ayuu uga cabsanayaa.
Wuxuuna welwel ka qabaa ama adina lagu qaarijiyaa maxaabiista Somaliland qaadayna. Dad badan isla waqooyi bari Soomaaliya ayaa aad uga caraysan arrintan. Siyaasaddii ayaa dhinac isku rogrogayso. Xasan Sheekh Maxamuud madaxa xanuunay, wuxuu taagayaa meeshaan meel laisku aamini kara male. Xildhibaanadana waan u baahanaa maxaabiistaas inaan ku habeen gareeyo, sababtoo dagaal ayaan kula jiraa Puntland iyo Jubbaland. Marka waa inaan Isaaq maadaama na kala dhex gashay, sababtoo Isaaq ayagana waxay taagayan xildhibaanadoodii haddii aa waqooyi bari ka degta, macnaha waxay lamid tahay dalka adaa kala jaray. Waqooyi bari waxaa u aqoonsatay inay maamul yihiin, halka Somaliland aa kala jartay. Markaas Somaliland iyo Soomaaliya ma wada hadli doonaan, halkaasay ku dhammaatay dagaalkana. Qof ugu hore kugu qaada xildhibaanada reer Somaliland ka mid ah, sida Farmaajo aan u ridnay, aan xukuumad kasta anaga naga hortimaada aan u ridayn, aan kuu ridaynaa. Farmaajo dadka ku taageeraana ku soo saaray oo kaaga exday. Farmaajo intaan meel saarnay aada codka ku siinay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ogyahay 50 iyo dhowr xildhibaan ayay haystaa beesha Isaaq, sidaa darteed kuma degdegi karo. Dhubaantan 8 xildhibaan oo haystaa. Marka siyaasad ayaa meesha laisku haystaa. Marka meeshan droneskana waxaa la rabaa in qorshe laga fuliyo, sababtoo caaqilka dilkiisa waxaa laga damacsanaa in la kiciyo qabiilka Warsangeli iyo Majeerteen madaxa isla galaan, si hadhow Puntland ay u noqoto dagaal sokay ka dhaco. Waa caqliyadday aaminsan yihiin Hiraab in dad laisku diro. Ayagaa lagu yaqaanaa in nin nabadoon iska dilaan, si beelaa la rabaa in beelka lagu kiciyo. Waa la baxa nabadoona miskiino masaajid ka soo baxa la dilaa, waxaa lagu leeyahay ree hebelaa dilay. Ninka dilayna waa ree hebel ka dhashay, laakiin lacag waxaa lagu soo siiyey inuu dilo si uu reerkiisa iyo reerka madaxa isugu geliyo, sababtoo ciyaal weeraa Muqdisho laga samayn jiray. Hadda marka Laascaanoodna waxaa timaaday loo jooji maayo. Xildhibaanadii Warsangeli ee isimadii tagay wixii rabaa laga samaystay, loo jooji maayo. Amarkii ka hor imaado, qofka hor imaado dhibaato la kulmada, loo jooji maayo. Marka sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud aa socotee. Soo dhawaad saxaab meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.